Conflictiga ka dhex jira dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka, ayada laftigeedu waa conflict jira oo muuqda oo taagan, ayna sabab u tahay kala horumarintii la kala hormariyey dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka. Micnaha federaal oon jirin bay Puntland axdi qarameed samaysatay, dastuur bay uga wareegtay. Axdi qarameedka qodobadii hagayey oo ugu muhiimsanaana oo challenge ku noqonayay federalismka waxaa la geliyey dastuurkeenna. Challenge micnaha waxaan ka wadaa, iyadu aragtideedii haddii loo gudbo dowlad federaalah, qaabka ay u dhaqmayso Puntland waxa uu ku cadyahay dastuurka. Taasna waa arrin positive ah, laakiin su-aasha isweydiinta u baahan waxa waaye, argumentiga guddiga waxaa ku jiray in dastuurka federaalka ah aan la dhammaystiri karin iyadoo oo aan xal laga gaarin arrinta Somaliland. Maxaa yeelay Somaliland waxaa la rabaa inay ka qayb qaadato dastuurka oo ay qayb ka noqoto. Marka su-aashaydu waxa waaye, haddii argumentigiinu uu yahay dastuurka oo aan Somaliland qayb ka ahayn lama dhammaystiri karo, sidee baa hore loogu soconaya? Waa mahadsantihiin.
Horta Soomaaliya dastuur ma leedahay? Yaan rabaa ilaa civic education wey, waxbaynu kala faa'iidsanaynaa. Soomaaliya dastuur ma leedahay hadda? Fiiri cahdigii dowladdii TFG ama cahdigii dowladda kumeelgaarka ah ee federaalka, wuxuu ahaa heshiis xabad joojin buu ahaa. Dastuur, laba dastuur baa jira markuu dimuqraadi yahay. Mid boqorku leeyahay oo magaca boqorka lagu qoraa, isagaa sovereign ah. Midka kalena waa dimuqraadiya, dadka leh. Hay-adda ugu sarreysa ee da leeyahay waa shacabka weeye. Dastuurkii marka sidee loo sameeyaa? Waa in dadka loo geeyaa, waa in horta guddi loo saaraa, lagu daraa dad farsamo yaqaaniyiina iyo dhaqanka yaqaana, waa in draft la sameeyaa, waa in dadweynaha lagu celiyaa, waa in dood ka gees ka gees dalkii oo dhan lasoo mariyaa. Dooddaa ka bacdi waa in wixii lagu daraa, dabadeed afti waa in la qaadaa. Intaan afti la qaadin dastuur ma jiro, waa heshiis. Waxaa ninkii jabiyana waa lagu qabsanaya. Marka khilaafku saa kuma dhammaanayo.
Aada mahadsantahay, insha Allahu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.